Soomaalidu waxaa tidhahdaa gorayadu xaar iyo kaadima kala leh.
Waa gartay.
Mar keliya un bay meel kasii wada deysaa.
Waxaa kale iskugu jira.
Waxay isugu jiraa, haa, waa caddaan wuxuuga ku dhacana.
Waa gartay.
Ee qalale adeegto waa caddaan.
Waa gartay.
Marka Kaah iyo iyo Wadani.
iyo Waxaasay sii wada deynaya.
Waxaase sii wada deynaya, isku furan bay qaadeen, waa isku furan dee.
Halkani waa Horjeeda TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub ee haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaran, muuqaalada si shargariyaan, si fogeeyaan, meel dheer gaarsiiyaan. Dhammaantiinna muuqaalka like sara, wixii xogana xagga hoose noogu soo qora, insha Allahu. Aad baad mahadsantihiin. Cabdilaahi soo kordhiyey, soo dhowow saaxib.
Maxaa calow ka soo kordhay safarkii madaxweynaha dalka Qatar?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waa mahadsantahay Cabdillahi soo kordhiyey. Waxaa ka soo kordhay wax sawira ah iyo meel lasoo fadhiistay dee weli ma jiraan. Waxaa hadiyo goraale safarka madaxweynaha uu caan ku yahay inaan maalmaha hore wax sawira iska qaadin, laakiin maalmaha dambe uu soo babaxayo, hawsha usoo dhamaato, ayuu dee sawirada soo galaan oo dee layna tusaa.
Marka ma siyaasad u gaaraba madaxweynaha iyo xukuumaddiisa?
Ah, waa siyaasad u gaar ah.
Muxuu ka wataa marka?
Muxuu ka wataan kuu sheego. Wixii madaxdii hore ku dhaqmi jirtay 30kii sano aynu iska dhaxalay inuu wax ka bedelo dee anaa taageersan.
Waan gartay.
Sababtoo ah dadku waxay leeyihin Gadar muxuu ka doona? Gadar wuxuu ka doonay intii aynu naqaanay inaynu dee wax ku daraabaynu mar walba madaxweyne u bedelaado, mid kale u saaraa.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan hadda dee inuu madaxweyne horumar sameeyo, inuu meelo cusub ina baro, inaynu dowladaha horle la kulanno, inaynu dhaqdhaqaaqa ka duwan samayno, in sawirradii ka duwan aynu la nimaadno, inaynu maxaan ku dhahay production kii hore ka duwan la nimaadno, de waa sharci. Anigu had iyo goraale waxaa taageeraa matalan imanka ka soo qaad labadii dowladeed u dambeeyey, Siilaanyo iyo Muuse Biixi. Siilaanyo wuxuu ina baray horta ninkiina Cigaal la odhan jiray, wuxuu ina baray Etoobiya.
Waan gartay.
Aynu xidhiir fiican yeelana.
Waan gartay.
Daahir Riyaalena Jabuuti buu ina bara.
Waan gartay.
Oo aynu xidhiir fiican yeelana.
Waan gartay.
Ninkii la odhan jiray Muuse Biixi Taiwan iyo Kenya ina bara.
Taiwan buu ina baray. Waan gartay.
Isagoo waliba Gabon iyo dalal kale dee tegey.
Waan
Waanay u suuroobin oo waaba la afgembiyey markuu tegey.
Waan gartay.
Marka waxa weeye intii in lagu kordhiyo waxoo lagu daro.
Wadamo cusub.
Oo waddamo cusub la kasbado. Horta waxaa madaxweynaha loo doortay weeye.
Waan gartay.
4 milyan oo qof baa sugayo dee saa u eegaya. Dadka inuu wax ku soo kordhiyo oo wax cusub u sheego oo wax ka duwan keeno oo lacag keeno oo wax la dhadhamiyo keeno oo wax la cuno keeno. Ila meesha ina shaqaysa waa taqaanaayo, iimaanka inagu yare.
Waan gartay.
Oo runta marka loo soo baydho, waxaan mahdaki keliya aan kala lahayn, taajir iyo faqiir ba kala yihiin inagu moogta.
Kulliga wada faqiir baynu.
Kulligan wada faqiir baynu nahay.
Waa gartay.
Aan ku yar lexlee, wax cad baan kutusayaa.
Maxaya?
Waxa weeyaan beri baa waxaa laygu xidhay CID da Hargeysa.
Waan gartay.
Dabadeeto anigoo meel dabada jooga baa waxaa soo galay rag badan aan garanaya CID da soo galay.
Waan gartay.
Markii hore waxaa sugtoon odayaasha maxaa laga xidhxidhaa?
Waan gartay.
Nin waliba halkaasuu galaa, wuxuu soo qaataa bac lacaga.
Ma CID da lacag laga soo qaadanaya?
War waa laga soo qaatay, dhegeyso.
Waan gartay.
Waa CID da.
Waan gartay.
Saasaan oo eega.
Waan gartay.
Kaalmi waa raggii ugu fiicnaaba ee kaalmaha lahaa iyo bakhaarada ee de magaalada ugu waaweynaa.
Marka dee CID da waynu ognahay inay xarun dembi baadhis.
Bal horta dhegeyso, adiga kuu sheegayne. Nin baan u yeedhay sarkaalaho. Waxaan ku uri wareedhe, waxaan ku uri nimanka kale.
Meesha ma meher baa ka dhacaya?
Maxaa meesha meher baa ka jira? Waa odayaal go iyo shaala bay sitaan.
Waa gartay.
Badidooda waa garanayaa dee, ila imanka dadka lama magacaabee.
Waa gartay.
Hadday yara reer miyii baa taa wax walba waxaa horta gunta ugu dhiijiya.
Waa gartay.
Dabadeeto waxaa dhacday, ninkii wuxuu igu yidhi dadkan qaadanaya mushaharka waxa weeyaan waa mushahar dadkan waxay qaateen mushahar.
Lacagtan ay meesha laga soo qaadanaya waa lacag mushaar.
Lacagta Meesha laga waa mushahar. Markaasa kule mushaharka maxaa loo qabta, maxay ku qabtaan? Malmooyo halkanay ka qaataan, meelo badan bay ka qaateen buu igu yidhi.
Waa
Dabeedna waxaan ku yidhi anaa caan noqdaa baan ka yidhi moogtay maalintii meesha. Dabeedna waxaan ku yidhi waa inaan waxaan weydiiyey maalinta Dahabshiil iyo ina Farax Xarbi ay mushaharka qaadanayaan.
Iga soo daa meesha aad nimanka shaxaade.
Waa garta.
Caan bay noqotay sheekadii. Waa raggii la mid ahaa ragga qaadanaya.
Beriga maxaa lagu xidhay, Calow?
Gawdhadii.
Waa garta.
Waxa weeye tantu tawgi kuma jirin.
Ya.
Tawgi kuma jirin.
Maya, barnaamijka kamarada waynu xidhaynaa, innaka gaar u wada sheekaysanay. Maxaa lagugu xidhaa?
Waa gawdhe gawdhadii. Marka waxa weeyaan wixii Rag lagu xidhi jiray baa lagu xidha gawdhe.
Wixii rag lagu xijistay unbaa lagugu xidhay.
Marka inagu dad faqiir iyo taajir kala leh Horta ma lihin.
Ma lihin. Waa garta.
Qaxoontiyada maaragta.
Taajiriinteena ugu baahi badan.
Meelaha video ma lasoo dhigaa? Dad guufaf laysa saaranoo caagad saliidloo dusha ka saaran tahay maaragta. Way ku jiraan kuweena ugu tijaarsan.
Waa garta.
Haddaan kuu sheegaya.
Waa garta.
Buulal dhulkaa ma laga dhisaayo, ma la yidhaahdaa buulal barakacayaal ma la yidhahdaa? Waxaasoo dhan horta anigu waxbaan baadhaatee. Waxaa jiray, waxaan kaga soo qabtay Oog meesha la yidhaahdo.
Waa garta.
Caynaba.
Waa garta.
Wadaamago, Burco, been kuu sheegi maayo, Berbera.
Waa garta.
Ilaa Hargeysa waa baadha, Gabiley iyo inta baayo harsan ilaa Berebe gawdhe. Dadkii inta dhex galay ayaa waxaan ku wiri, waxaan ahay muxuu ahaa?
Hayad.
Odhad odhad. Odhad baan ahay, guryaha yaala baan ku wiri.
Waa garta.
Weli buuggii aan ka warqadan ka soo qoray weli waa hayaa.
Waa garta.
Mid walba waxaa intaa hebel baale, intaa hebel baale, intaa heblaale.
Waa dad wax haysto magaalada degan.
Oo dadka waxaa haysta haa dowladdii. Markaa waxaan ka hadlay iminka aan iyo sheekada ka bixina waxaan u leexday haddii madankada leeyahay aan ku noqdo Qodobkii ahaa in wax la dhadhamiyo uu madaxweynuhu keena loo baahan yahay.
qodobkii ahaa.
Waayo intaasoo qof baa saa usoo eegaya. Dadki waxaa odhanaya, muxuu wadaa ya?
Waa garta.
Muxuu wadaa? Muxuu hayaa? Muxuu keenay? Muxuu la yimi?
Haddii kale sidii Muuse Biixi bay dee laga soo horjeesanaya. Beriguu handaraabay.
Imakaba waali bay ku jiraan. Dalka laba qolaa rogay horta. Dalka laba qolo ayaa horta rogay.
Waa garta.
Labada qolee rogay lacagun bay doonayaan.
Waa garta.
Qole waxaa weeye qolada la yidhaahdo salaadiin.
Waa garta.
Cuqaashu kuma jiraan. Dhowr goor baan anigu halkan ka jeediyey. Dadka cuqaasha ahi hadday xitaa lacag doonaan, waa dad dadka mas-uuliyadda ilaada.
Kuma jiraan. Waa garta. Oo reera matala.
Dad Reeraha doortay dee cuqaasha.
Waa garta.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayay ka diiwaan gashan yihiin gowladii.
Halkaas mushaarkooda ka qaata.
Mushaharkooda ha ka qaateena, dhibaatada qabeen baan kuu sheegaya. Waxaa laga doonayaa reerkii inuu reerkiisa u agaasimo. Waxaa laga doonayaa mag, waxaa laga doonayaa jifi baashi, muxuu ahaa, qofku waxyeelo. Waxaa laala wixii dee uu reerku geysto, qof ka midi geysto, nin iyo gabadh, isagaa laga rabaa dowladdii. Hadduu Hadduu wax dilo oo la waayo, Caaqilkaa la xidhaya, soo maaha?
Beeshaa dhan ciddii wax geysatay. Isagaa laga rabaa. Waa garta.
Caaqilkii waxaasoo dhiba buu qabaa. Lacagtana waxaa sii qaata niman salaadiin la yidhaahdo. Dowlad kasta.
Oo iyagu dilaaliina.
Dilaalin way ka tageen. Anigu waxaan ku sheegan garan maayo marka gawladii.
Oo imika weliba ciiddii ka batay oo
Waa alaale waagii baryaba way soo kordhayaan. Miisaaniyadda waxaa la yidhi haddii miisaaniyad loo sameey, miisaaniyadda ku baxaysa haadhe ciidamada qaranka, wasaaradda gaashaandhigga ugu lacag badan oo kuma baxda baa la yidhi gawladii.
Dhaqaalahaas aadinta ku baxa.
Haa.
Waa garta.
Qolada labaadna waa qolada ganacsatada ah.
Ee taajiriinta ah.
Ee taajiriinta. Iyo hadday isu qabi lahaayeen marka dee sidaa le waa intooda badan baan anigu sheegaya dee.
Waa garta.
Hadday isu qabi lahaayeen dad Ilaahay wuxuu dhiibay aadhe. Riwaayadda waxaa ku jirtay nin Ilaahay wax siiyey, adayaa wax ku siine, gabadhaada isi.
Waa garta.
Marka ninkaasu riwaayadii waa bere hore ahayd oo wuu ka jawaabo, wuxuu yidhi gabadhii kuma siine, wasalaamu calaykum.
Waa garta.
Macanii wuxuu ka xanaaqay nin Ilaahay wax siiyey, adnayaa wax ku siin.
Aad iyo aad.
Hadday inaad ay aaminaan in Ilaahay wuxu dhiibay, alxamdulilah odhan lahaayeen, dadkana wixii liita ee masaakiina wax ka tari lahaayeen, waxay noqon lahaayeen dadkii dunida laga sheekeeyey ee taariikh ahaan lagu daydo, laakiin laga waa gawdhe.
Calow.
Waxaan ku gebagabaynayaa qodobka dajowga. Marka arrin laga hadlayo, arrintu marra waa mucaarad, marra dee waa wadajir.
Waa garta.
Marka madaxweynuhu dhoofa meel qabto, markay xaaladi timaado, Waddani waxaan ku maagi jiray xaaladi markay timaado. Dee waagii hore ee Kulmiye iyo Udubisaysan jireen, markay arrin timaado waa la isku duubnaan jiray, isku dhinac baa loo jeesan jiray gawladii.
Waddan wuxuu ka faa'iidaysanaya beriga marka xaalad dalka ay ku timaado ayay kasii darayeen, moogta. Horta intaan ku maagi jiray anigu intaasay ahayd. Iminkana waxaa leedahay bal marka madaxweynuhu dhoofo iyo marka arrini timaado way ka duwan tahay dee marka kale la xafiiltamayo.
Waxaan ku weydiiyey, Calow, berigii dhaweeda madaxweynuhu uu dalka Kenya aaday, sidaasoo kalea ayaan sawiradiisa loo baahin muddo dhowr barnaamijyada halkan ka qabatay Horjeeda TV. Waad dhaleecaysay inaan madaxweynihii la haynin adiga iyo Xo TV ba, inaan madaxweynihii la haynin, inaan sawirro laga haynin, inaanay cid la kulmin, inay markay aan cid la soo dhaweynin ay ku marmarsiiyadaan madaxweynihi sawir lagama hayo. Caawana waxaad ku ammaanaysaa madaxweynaha inay tahay siyaasad u gaara oo fiican oo horumar ah, haddii sawir laga hayo iyo haddii kalaba inaan ahayn wax big deal ah. Maxaa iska kaa bedelay maalinta iyo hadda?
Waxaa iska kaa bedelay in lay kaa diray baad moodaaye, malaa in lay kaa diray baad moodaa, xoolo kaleba raacdide. Waa runtaay, way jirtay.
Waa garta.
Waa waxyaalahaad waayaarka ka noqonay, tii horead wax ka barada oo loo qariyey oo loo gabada.
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
Ma maqashay riwaayaday leeyihiin, Allah naxariista, ninkii Soomaaliya jooga uu leeyahay alla odaygu ganacsana maaragta?
Ha.
Dee waxa weeye, wuxuu yidhi waar waa tii Burcadde.
Waa garta. Ganacsanaadu waa tii Burco, tii cayda ayd maaha.
De maya, taa ay nimanku islahaayeen. Tii oo kale leedahay. Dee niyow tii hore inoo yar qariyey, moogta.
Waa garta. Marka waxaad leedahay doorkan aad dhiiqa gashay markana dil.
Doorkii hore, haa.
Waa garta.
Siyaasad cusub oo dee ciyaara.
Waa garta.
Haddii uu noo qariyey sawiradii, aakhirkii u dambeeyey uu soo dhaqaaqayba wixiiba soo daayey.
Waa garta.
Dabeedna waabaa lagu beriyey.
Waa garta.
Miyaad aragtay dib isagoo u hadlaya ninkii la odhan jiray gaabnaa ee Muuse Bixi ag joogi jiray?
Waa kuma?
Maxaa la odhan jiray? Uni.
Ha, ninkaas waa xisbiga ahaydee.
Ninkaan isku xisbiga ahay. Labadeeda waxbaad ugu dhacay. Intaan waxaan doonda ku hadalay.
Qac baad ka yeedhay.
Ayaa ayuu markii dambe soo wadaday, qacbaad ugu dhacday.
Waa garta.
Qacdaanu ka gabanayne.
Waa garta.
Iminka waxa weeye tii horead wax ka barada.
Waa garta.
Haddeer waa sugaynaa.
Waa garta.
Kolley gadaalka u dambeeya ayuu soo deynaya ciyaaraha.
Waa garta.
Ninkanna waxa weeye waa diblomaasiyo.
Waa garta.
Waxa fashilka ah ee lasii ogyahay barnaamijkiisi maaha ya.
Madaxtooyada maa lagala soo hadlay, Calow? Wax ku qarsoon may jiraan?
Madaxtooyada? Madaxtooyada waa lagala soo hadlahaa, maxaa ku jira dhiba bal madaxtooyada cadiga ahayn.
Waxaad moodaa in lagu yar tashkiiliyaad moodaa oo xagga xukuumadda aad u jarjeedho.
May, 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 may.
Hay.
Maya, horta xukuumadda de waxyaalana ku heshiinayn baa jira.
Haye.
Oo rag badan oo aanan heshiinaynin baa ku jira, qaarad heshiis tayna baa ku jira.
Waan garta.
Dowladda iyo xukuumadduna De waa wax kala duwan.
Waa wax kala duwan. Waa garta.
Xukuumad la wada leeyahay tanuu baa imika la wada leeyahay oo dee dowlad dalka waa.
Waa garta.
Laakiin
In la wada ilaashadaana ay mudanta.
Waa mudan tahay.
Waa garta.
Laakiin mid baa ku dhaca oo dee aanan inta badan ku heshiinayn. Haddaan ba matala madaxtooyada tegi lahaa, waxaan arki lahaa laba xisbi oo muxaafid ah oo dalkii leeyahay.
Waa garta.
Laba xisbi oo muxaafid ah oo dalkii leeyahay baan arkaya.
Oo labada xisbi maxaafidka waa kuwii?
Oo dhegeyso horta, aniga layma kaadide.
Haye.
Inkastoo aan isxakameeyo, waxaanaan dadka madaxda ku heshiin. Saan u joogo saa weegaya, mid baa oranaya, war waxaan ku weydiiyey, horta ninkan casi madaxtooyada muxuu ka dhex qabanaya? Meelaan la yaab ahayn.
Oo ma galaa?
Ya.
Ma galaa?
24 saacadood buu ku jiraa. Maalin baa nin weydiiyey ka mida xisbi baa mise waa urur?
Keedi?
Dee ninka casi baa kana wato.
Dafraad baad keentay caawana.
Adigu nin baa waxaan ku yidhi, meesha maxaa ka dhex qabataa? Wuxuu yidhi, nin mushaar baadu kaga dherigtay. Aan ku yidhi, kow dhowr iyo 60 baa noo bayrolka ku jira buu yidhi, oo madaxtooyada laga qoray. Oo maxaa waa xisbiga oo ilaa dhowr iyo 60 ba imika marayaanoo 200 oo qof ba la doonaya la gaarsiiyo. Haye, oo maxaa marka dee lacagtooda lacag fiican baa loo qoray, lacagtooda rubuc ka mid ah akoon baa lagu shubaayoo xisbiga loo
Sug bal, sug, sug, sug. Taageerayaal ka mid ah xisbiga Kaah ayaa madaxtooyada mushahar looga qoray, mid ilaada?
Aa, ilaa iyo ninka cas waa qoranba.
Oo aan xil haynin oo xukuumadda xil ka haynin.
Aan ka hayn.
Oo aan shaqo dowladeedna haynin.
Hadda sidoo kale madaxweynuhu wuxuu yidhi, markaad xaggaa waa eego madaxtooyada, nin baa iisoo sawiray, laba kursi baa yaalla.
Waa garta.
Midna waxaa ku qoran UCID, midna Wadani. UCID maaha, maxay ahayd? Kaah. Midna Kaah baa ku qoran.
Ogaan baad UCID u leedahay xisbiga Kaah?
Horta dhegeyso, waxaa ku caawa qabyaalad ba waaba khaldamee, UCID dee lamama gaadhe. Ila weli ma socod barane. Ya lama xalaalayn be, lamama xalaalayne. Xaggaad adigu ula fakar tidhi xaggan ayaan eega. Laba kursi baa ku qoranoo Midna waxaa ku qoran Waddani, midna waxaa ku qoran Kaah.
Waan gartay.
Dabada waxaan ku yidhi, labadan maxay yihiin? Madaxweynuhu markuu soo yar kacee dhinaca kale maaragtay, ama uu samaynayo maaragtay jimicsiga samaynayo, ama uu matalan kursiga Waddaniga uu fadhiyo, uu kasoo kacay, soo maaha?
jimicsi,
Kaa kale Kaah buu ku fadhiistaa markuu yaro daalo. Labada marba kuu doono Ayuu ku fadhiistaa, gawdhe.
ayuu ku fadhiistaa. Waan gartay. Waa la waxaas lamiyaad leedahay madaxweyne?
Waxaan ku yidhi, oo ninkan casi xaguu ku fadhiistaa? Waxay yidhaha xafiiska xarunta ayaa mid yaallaa ay ku qoran tahay two Kaah.
Two Kaah.
Ah.
Waa gartay.
Oo uu fadhiistaa.
Waa branch two.
Ah.
Waa gartay.
Waxaa markan arkaa maanta qarxaya, markaasa waxaa odhanaya meesha tan waxa weeye, meeshan maxay tahay? Dee Soomaalida waxay tidhahdaa gorayadu xaar iyo kaadima kala leh.
Waa gartay.
Mar keliya un bay meel kasii wadadeysaa.
Waxaa kale iskugu jira.
Waxay isugu jiraa, ha, waa caddaan markuu ku dhacana.
Waa gartay.
Ee qalale adeegto waa caddaan.
Waa gartay.
Marka Kaah iyo Waddani.
iyo Waxaasay sii wada deynaya.
Waxaa sii wada deynaya, isku furan bay qaadeen, waa isku furan dee.
Su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya, calow, ninkii aad habra wadaagga ahaydeen habeenada dhowna halkan aad kaga hadlaysay maamulka bariga Sool ka sharaxnaa, Cabdisaaq Khaliif, wuxuu yidhi waddada waa la furayaa, si ammaanana waa lagu marayaa, cid dambe oo ku dhimanaysa Khaatumo iyo Somaliland dhexdooda ma jirayso. Ka waran hadalka?
Horta dee marka hore waxaa ka horeysaa kursiga inuu fadhiisan dee. Meesha dee kursi maa, meesha yare bulhunguriga yar dee inuu fadhiista ka horeysa.
Waa gartay.
Barnaamijka leeya waddada la furaya, horta meesha yar ha fadhiisto. Markuu fadhiisto horta wax soo saari doona. Lubaanta waxay u yaqaaneen horgal.
Waa gartay.
Horgal bay u yaqaaniin.
Waa gartay.
Firdhiyo ninka la yidhaahdana waxay u yaqaaniin hudgal.
Hud marka waxay
Hud waa meesha, waxa weeye meesha awdan.
Waa gartay.
Hud buu ku jiraa.
Waa gartay.
Dhibaatadaasa ku dhacdo dhinacno ma rabna nimanka odayaasha.
Waa gartay.
Marka waxa weeye dhabada lu leeya waa la furaya. Dhabada managa furaya mise isagaa furaya? Wuu iska wareeray dee. Dhabada markuu fura xagu haysta isagu oo meesha tago, halkuu marayaa, halkay tegayaan, halkee waa la iska wareerayaa meesha. Horta ay iska wareer goysiyey. Gadaal baynu ka sheekaysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.